Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii waajibaadki ee aan ku baranaynay arrimihii towxiidka aan ku baranaynay. Maanta waxaan rajeynaya waa mowduuca 10aad oo macna daaquut weeyaan, macnaha daaquut. Marka wuxuu yihi macna daaquut, macnaha daaquut wa ru'uusu anwaacihi, iyo waxaa weeyaan madaxweyntiisa noocyada ay yihiin. Daaquut waxaa la yidhaahdaa waa Ilaahay subxana watacaala oo laga hor yimaado weeyaan. Cid kasta oo doonaysa inay wax xukunto, ama dowlad ha noqoto, ama fardi ha noqdo, ama koox ha noqoto xarako ah, ama waxa weeyaan madaxnimo, imaamnimo iyo waxay ahaaniba ha ahaato, cid kastoo rabta inay laba ruux kala saarto, waa muhiimadu halkan wey, waa in saa u fahamsan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay kala saaraan laba ruux oo ay ku kala saaraan xeer iyo qawaaniin ayagu ay degsadeen, waxa weeyaan kuwaas unbaa daaquudka la sheegay. Waa kaa ama idaara ha noqoto, ama waxa weye maamul meel ka jira ha noqdo, ama oday beeleed ha noqdo, wuxuu ahaanaya ha ahaado. Qof kasta oo doonaya inuu maamul sameeyo oo aan Ilaahay looga dambeyneynin, oo lagu xukumo dadka, lagu ciqaabo oo lagu abaalmariyo, oo aan Ilaahay looga dambeyneynin, daaquudka la sheegay kaa weye, ama fardi ha noqoto ama jamaaca ha noqoto. Marka wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka Allahu, Ilaahay kuu naxariistay, tacaala sareeye, ina awala maa farada Allahu cala bni aadam, waxa ugu horeeya ee ibni aadamka Allah ku waajibiyey oo faradka uu kaga dhigay waa alkufru bidaaquud, in daaquudka lagu gaaloobo. Oo daaquudka kalimatu daqaa bay ka timid. Duqyaankana waa qooq weeyaan, waa amarka Ilaahay la dhegeysan waayo oo la feer mara. Oo markii la leeyahay inahu daqa, marka la lahaa Fircoon, faatiya Fircawna inahu daqa, daqa bimacnaa daaquud buu noqday wey, amarka Ilaahay buu diiday, oo markaa wixii asaga uu hawadiisii uu tusinaysay buu ku dhaqaaqay. Waliimaanu billaahi baa la amray inay Allah rumeeyaan. Waxa uu daliila qowluhu tacaala: walaqad bacahnaa, waxaan kasoo saarnay biri Allah subxana watacaala, fii kulli ummatin, ummad kasta gudaheeda, rasuulan, rasuul baan kasoo dirnay, rasuulkaasoo dhahaya an icbudullaha, Allah caabuda, wajtanuu daaquuta, daaquudkana ka fogaada, wa atiicu llaha, waxaa weeyaan walaa tutiicu daaquud wey, daaquudka atiicin. Alcibaada macaani bay leedahay. Ilaa hadda masalan Qur-aanka markii la eego kale ama taxqiiqa luuqadda Carabiga, wixii cibaada loo yaqaanay waxaa weye ilaa saddex qodob meelahaasaa lagu soo koobaa. Waxa weeyaan marka kelimatulcibaada la maqlo, waxaa hore oo qofku u sawirmayo oo soo baxaya, oo qofka Carabiga yaqaan usoo baxayo, qofka Carabiga laga hadlaya, qof cajami laga hadli maayo. Marka alcibaada la maqlo waxaa soo baxaya alcabd, ay waa khilaaf alxuri weeyaan. Qof addoon baa soo baxaya. Addoonna waa taqaanaa, ikhtiyaarkiisa kuma shaqeeyo. Qofkan addoon buu yahay marka la leeyahay, waa qof sayidka ama ninka haysto uu addoonku u yahay uu sida asaga uu doono uu shaqaynayo wey. Meeshuu asaga raalli ka yahay inuu mari karaa, meel kale ma mari karaa. Markaad maqasho cibaadada la samaynayaa, waa in addoonnimadaas kaa muuqato wey, Ilahay inaad addoon u tahay wey, marka aadan cida kale addoon u ahayn. Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, alcibaada marka laga hadlayo waxaa jirta iyadoo ah bimacnaa waxaa weeyaan iyadoo itaaca ah, daacata, adeecitaan, alkhuduuc. Waxaa la yihahdaa alcibaada oo bimacnaa alidaacatu walkhuduuc, iyadoo isla wadata adeecitaan iyo isdullayn. Qofku waxa weeya waa u hogaansamayaa, waana u dulaysan yahay. Dulaysigaas markuu u dulaysan yahay laba sibuu noqon karaa: ama asagaa raalli ku ah, ama waa ikraahaya, waa qasban yahay. Ma garatay? Hadda Banu Israa'iil oo kale, markuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon u yimid, iyo Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun markay Fircoon u yimaadeen, waxay yidhahdeen: an nu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Qowmkoodan ayna caabudeen. Reer Fircoon looma sujuudi jirin, loomana rukuuci jirin. Bimacnaa waxaa la galay cibaada oo itaaca maca tadallul weeyaan, maca alkhuduuc wadata. Waa la qasbay, waa hogaansameen, waa dulloobeen, sankooda booroobay, waa la qasbay. Marka cibaadada oo marka ikraah wadata weeyaan, taas wey. Marka marna cibaadada waxay noqotaa oo qaybta ugu dambeysa, ugu saddexda, waxaa weeyaan ata'aluh watanasuk bay noqotaa. Qofki waxaa weeyaan cidduu caabuday waa weyneynayaa, waana u cibaadaysanaya, ama gowrac hagu cibaadaysto ama sadaqaha la baxo, taasna Ilaahay keligii baa iskale. Saddexdaas nooca cibaadada ay leedahayba Ilaahay baa lagu addoon noqonayaa oo lagu caabudayaa. Hadday tahay bimacnaa alcabdu, hadday tahay alcabd almamluuk, marka ay tahay waxaa weye Ilaahay baad ugu addoon tahay, cid kale addoon noqon maysa.
Bimacnaa markay tahay alcibaadatu oo ah alidaacatu watadallul ama alidaacatu walkhuduuc markay tahay, oo in daaca iyo isdulley lala yimaado, daaca iyo hogaansimid lala yimaadana, Ilaahay baad keligii la aadeysaayoo qolo kaloo meel joogta la aadi maysa. Alcibaada markay tahay bimacnaa alta'aluh watanasuk markay tahay, oo in wax loo gowraco oo la weyneeyo oo cid laga ilaah yeeshana, Ilaahay keligii baad ka ilaah yeelanaysa. Daaquudka marka marna meesha boos kuma yeelanayo. Marka daaquudna hadda Tabari oo kale wuxuu ku fasiray kulamaa cubida min duuni illah, wax kastoo Allah ka sokan la caabudo weeyaan, ama qahri xaggiisa ka yimid ha lagu caabudo, ama raalli ahaanshaha lagu caabudo, wuxuu ahaanaya ha ahaado, ama dhagax ha noqdo, ama qof nool ha noqdo, ama naftaadaba ha noqoto, waxa weeyaan waa daaquud baa noqonaya qofkaas. Cafwan, marka waa iska hergabsanay, raalli ahada. Marka wuxuu yidhi fa amaa sifatu lkufri bidaaquut, ama sifada ama qaabka waxa weeya loogu gaaloobo daaquudka, waxa weeye an tactaqida inaad rumayso budlaana cibaadati gayrillahi, inay horta baadil tahay oo aan waxba ka jirin, oo wax meel loogu soo hoyanayo loogu soo hagaagayo aynay jirinin, cibaadada Allah qeyrkii loo sameeyey inay baadil tahay baad rumaynaysaa. Wa tatrukuha, waana ka tegaysaa, wa tabquduhaa, waana nacaysaa, wa tukafiru ahlaha, ahalka cibaadada samaynaya ee cibaadatu daaquud ku jiran waa gaalaysiinaysaa, wa tucaadihim, waana la collaytamaysa. Ma garata? Wa ama macna aliimaan billah, intaas waa alkufru bidaaquut. Alkufru bidaaquut inaad u heegeysnaata oo nin Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa waxba ku wadin, oo sharciga Ilaahay meel dhigay, oo Bible kor soo qaatay, adigoo addoon ah oo Ilaahay ku abuuray oo ku risaaqay oo caafimaad ku siiyey oo caqli ku siiyey oo ku dejiyey oo ku wanaajiyey, ku ixsaan sameeyey, inaad nin Bible kor maanta wato oo maxkamadiisa Bible kor taalla, oo waxa weeyaan Qaramada Midoobay iyo Kirishtaan iyo waxaweye qurun ay taageerayaan, oo si diinta loo baabi'in lahaa ay ku taageerayaan, isna garab ku siinaya, inaad soo dhawow tirahda, mudane soo dhawow inaad tirahda, waxaad ku talagashay inaad naftaada halaageeda ka shaqayso wey, wax kale kumaadan talagelin. Taas meel ha kuu taallo. Marka wa amaa macna aliimaan billaahi, macnaha ah aliimaan billaahi in Ilaahay la rumeeye, waxaa weeyaan an tactaqida inaad rumaysa an Allaha Allah huwa ilaahu, inuu isaga ilaah yahay, waxa kale ay baadil yihiin ilaahida kaloo la sheegayo xaqiiqa ma ahayn marka horeba. Almacbuud kan la caabudo in Ilaah yahay waxdahu keligii, duuna siwaahu, marka laga tago wixii ka soo haray. Wa takhlusa, waa inaad u gaar yeesho oo mataqaanaa aada Ilaahay subxaana wa tacaala aada u gaar yeesha jamiica anwaac alcibaadati, dhammaan noocyada cibaadada ay leedahay, kullaha dhammaanteed lilaahi. Wa tanfiiha, waa inaad ka nafisa can kulli macbuudin, macbuud kasta oo siwaahu mataqaana Allah ka soo haray. Wa tuxiba, waa inaad jeclaataa ahlal ikhlaasi, dadka Ilaahay keligii caabudo, ahluliimaanka ah. Oo dadka Allah rumeeyey marka laga hadlayo waxaa la yidhi adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Ahlu iimaanka ay u jilicsan yihiin, gaalada ay ku adadagyihin. Hadda ahlu iimaanka marka hadda xaggay joogaan? Soomaalida iyadana waa isdilaysaa, iyadaa isgoynaysa, iyadaa isbaabi'inaysa, reerba reer buu ku duulayaa, qoloba qoloba ay boobayaan, wax isu turaya ma laha. Gaaladina gacmahay u horsanayaan, sharaf bay la tahay. Gaal buu isla soo sawirayaa cad oo laga yaabaa markuu gobolkiisa joogayba inuu ka mid ahaa qoladan caraabidada la yihahdo, cabtooyda. Waxaa weeyaan qolo walba markii gidaarjiif iska ahaa baa Soomaaliya meelahan markuu yimaado baa waxaa weeya wuxuu noqonayaa wax dahab oon la arki karin, ma garata? Marka kuwaasuu isla sawirayaa, markaasuu leeyahay waxaa weeyaan gaal hebel baan la kulmay oo waxaa weya balaayo wey, shayaadiin wey. Marka iimaankaas iyo towxiidka laga hadlayo waa hawl adiga kuu taalla inaad mataqaanaa ku tashato oo ku xisaabtanto weeye. Biri Rabbigaa keligii baa hortagaysaa, qabiil iyo tol iyo qaraabiyo xigti iyo wadaad iyo wadaay iyo midna toona cid ku garab istaagaysayo ma jirtee, adigii Rabbigaa oo turjumaan idiin dhahay nin baa wada hadlayo. Marka wixii Rabbigaa ugu jawaabi lahayd ku talagal maanta. Haddaad dimuqraadiyiin iyo calmaaniyiin iyo ishtiraakiyiin iyo laadiiniyiin iyo qabaliyiin iyo balaayo haddaad waxaa maanta dhex boodo, hadhow berri jawaabtaada adaa yaqaan waxaad ku hadli lahayd. Marka wuxuu yidhi wahaadihii tanna waxaa weeyaan millatu Ibraahiima, waa diinta Nebi Ibraahim calayhi salaam, allatii taasoo safiha nafsuhu, naftiisii u doqomeeyey, man raqiba canha, qofkii dhaca. Oo diinta Nebi Ibraahim waa diinta iyada oo Ilaahay aan ku caabudayna wey, waana towxiid. Millatu Ibraahim haddaad maqasho waa xanafiye, waa towxiid, waa shirki la-aan, waana diinta rususha Ilaahay subxana wataala dhan lala soo diray. Wahaadihi tani waxaa weeyaan asuura, waa suuraddii Allati al uswa dheh, waadii tan iyo al uswa waa ku dayashadii, allatii taasoo akhbar Allahu Ilaahay ku sheegay biha ku dayashadaas fii qowlihi tacaala, qowlka Ilaahi subxana wa tacaala, oo Ibraahim baa Ilaahi subxana wa tacaala ku daydayiri: qad kaanat lakum, waxaa idiin ahaatay baa la yidhi, lakum adinka uswatun xasana, dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima, fii shani Ibraahim, shaniga Ibraahim, oo min baabi tawxiid waxaa weeyaan ku dayasho iyo qudwu idin yahay weye. Waladiina macahu, iyo rusushii Ibraahim la jirta waxaa lagaga dayanayaan waxaa soo socda. Id qaaluu liqowmihim, markii qowmkoodii ku yiraahdeen, ina anaga bura'aau, beri baan idinka nahay, minkum idinka. Horta waxaa laga bilaabay qoomkii. Haddaad maqasha qaar baa waxay yidhahdaan aniga shirkiga ma rabo, waa gaalnimo, ma ogoli, laakiinse muxuu wataa? Dadka shirkiga xambaarsanaa buu wataa. Laakiinse sida sharciga ah oo waxaa weyaan Ilaahay raalliguu ka yahay waa in laga bilaabaa midka shirkiga wadaa. Inta aan shirkiga loo gudbin horta waxaa la tuurayaa waxa weeya waa mushriga shaariga weya, midkaan Ilaahay keyrkii cibaadad kheyr leh xambaarsan. Wa mimaa tacbuduuna, markaasay imaanaysaa wixii aad caabudaysaan, min duuni illahi allah kafarnaa bikum, waa idinku gaalownay. Wabadaa waxaa daahiray beynanaa annaga dhexdayada iyo wa beynakum alcadaawata, cadowtooyo, walbaqdaa iyo isnacayb, abadan oo weligeed jiraysa. Cadowtooyadaas marka waxay ku xiran tahay waa waxay ka dhalatay waxaa weeyaan afcaasha qofkan uu sameeyey oo ah lidiga ku ah wuxuu Ilaahay uu abuuray. Waa qof shaad ka ah koonkan Ilaahay uu abuuray, goonni ka ah oo tuko cambaar la weeye qofka shirkiga sameynaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa necab yahay qofka mushrika ah. Maadaama Ilaahay necab yahay oo wuxuu Ilaahay necab yahay annagana inaan jeclaana xaq uma lihin. Marka haddaan jeclaanana iimaankii iyo rumayntii Ilaahay aan rumaynay baa meesha ka baxaysa, sababtoo ah qalbigeenna awood uma laha ama capacity iyo quality iyo karti uma laha inuu qalbigeenna qaado oo xambaaro xubbiga dadka Ilaahay uu necab yahay iyo jacaylka Ilaahayna isla geli kari maayaan. Marka ama waa inaad jacaylka Ilaahay u guurto aad shareecada Ilaahay raacdo, ama qalbigaada xubbiga dadka Ilaahay necab yahay inuu buuxiyo weeyo oo adigana malcuun kaloo Ilaahay necab yahay aada noqoto. Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa aada Ilaahay keligii rumaysaan. Oo Dabari wuxuu ku fasiray xataa tuwaxiduuhu wa tufriduuhu bilcibaada, ilaa aad Ilaahay keligii caabudaan oo aada cibaadadana u gaar yeeshaan. Cibaadada ha ku timaado min baabi alcaqiidati waliimaan ha ku timaado, ama min baabi tashriici walqawaaniin ha ku timaado, oo khalqiga iyo lama kala saari karaa abuuritaanka. Alaa lahu alkhalqu waalamr, taladana Ilaahay baa iskale, abuuritaankana Ilaahay iskale, waxay rumaynayaanna Ilahay baa usoo dejinay. Wadaaquutu, daaquudkana caamun, waa kelimad caam ah, fii kulli maa cubida, dhammaan wixii la caabudo, min duuni illahi, Allah ka suke wixii la caabudo baa daaquud la yidhaahdaa. Oo waradiya raalli ku noqdo bilcibaadati, cibaado raalli ku noqdo. Oo qaar baa jira la caabudo laakiinse amba cibaadadaba raalli ku ahayn. Ambiyada dadka qaar baa caabudo, hadda Nabiyullaahi Ciise qaar baa caabudo, laakiinse raalli ma ku yahay? Maya. Malaa'igta qaar baa caabudo, raalli kuma aha oo shuqulba kuma laha. Oo markii Ilaahi subxana watacaala la hor yimaado bay baraa'a ka baraa'a qaadan doonaan. Ilahay wuxuu odhan doonaa: haa-ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, war kuwaan ma idinka idin caabudi jiray intay adduunka soo joogeen? Malaa'igta way jawaabaysaa: bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Annaga nama caabudi jireen, jin bay rumaysnaayeen ay aaminsanaayeen baa la odhanaya. Halkaasaa lagu tuuraya. Marka waradiya uu raalli ku noqdo bilcibaadati oo min macbuudin, mid la caabudo, aw matbuucin, amaba la raacsan yahay, aw mutaacin, ama la adeecaya, fii kayri daacati illahi, daacada Allah waxaan ahayn, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa huwa daaquud, kaasaa daaquudka ah. Khayr badan baa idin rajeynaya.